الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabkii Buluuq lmaraam lilxaafid ibni Xajar Alcasqalaani raximah allahu tacaala. Waxaan ku dhex jiray kitaabu ljanaa'iz. Wacan Jaabir ibni Samura waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqday, qaala wuxuu yidhi: utiya nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa loo keenay birajulin nin qatala dilay nafsahu naftiisa bimishaaqisa, wuxuu ku dilay bir af leh, bir af leh oo macnaha waxa weeye ayuu isku dilay ninkaasi, oo ninkii meydkiisi baa nabiga loo keenay. Falam yusalli calayhi, nebigu kuma tukan. Rawahu Muslim baa xadiiska wariyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo keenay nin wakhtigiisii isdilay oo naftiisa dilay oo bir isku dilay aftiisa. Birtaasi ma waran bay ahayd, ma seef bay ahayd? Calaa kulli xaal bir ayuu isku dilay, isagaa naftiisa dilay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kuma tukan. Xadiiska Muslim baa wariyey. Xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa qofkii naftiisa dila inuu galay dembi weyn oo kabiira min alkabaa'ira. Sidaa awgeed culammadu waxay leeyihiin imaamka kuma tukanayo, laakiin macnaheedu maa inaan ninkii lagu tukan. Saxaabadaa ku tukatay, laakiin nebigu kuma tukan, isagoo zajri iyo canaan uga dhigaya ficilka uu ku kacay iyo in qayrkiisu ay afcaasha noocaasa mar dambe aysan ku kicinin wey. Culammadu marka arrintaas aad bay uga hadleen, oo waxa weeye maaragtay qofka naftiisa dilay ma lagu tukanaya mise lagu tukan mayo, waa ka hadleen. Waxay yidhahdeen culammadu shareecadu waxay sugtay qof kasta oo muslim ah oo dhintay in lagu tukado, sida qoraxdu u caddahay oo kale ayay u caddahay. Nebiguna kama tegin wakhtigiisii cid kasta oo muslimiinta oo dhimatay, laakiin dad gaaroo waa jireen oo sabab gaara uga tegey, sida qofka naftiisa dilay iyo qof haali oo maarata masalan dadka qof masalan quluul sameeyey, khiyaano sameeyey oo muslimiinta khiyaano ku sameeyey. Madaahibta afarta ah ee maaragtay afarta aimada ah waxay leeyihiin qofka faasiqa waa lagu tukanayaa, laakiin ninkaa nebigu wuxuu uga tegey iyo dadka la midoo maaragtay canaan uu canaanayo uga jeedo inaysan mar dambe ficilkaas oo kale dhicin. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay madaahibta culummada oo dhan waxay leedahay in lagu tukado qofku hadduuba muslim yahay. Axmed Ibnu Xanbal oo madhabka Xanaabilada sheekhooda wuxuu yidhi qofkii qibladeenna qaabila salaadeennana tukada waa ku tukanaynaa, qabuuraha muslimiintana waa la aasayaa. Wuxuuna deliishay xadiis nebigu uu yidhi: salluu man qaala laa ilaaha ila Allah. Sidaas ayuu deliishaday. Culammadu marka waxay ka hadlayaan dad waxaa jira gaara oo la yidhi ma lagu tukanayo mise laguma tukanayo. Xanaabiladoo kale waxay leeyihiin afar qolo laguma tukanayo. Waxaan ka wadaa Xanafiyada, cafwan, madhabka Imaam Abu Xaniifa dadka haysta waxay leeyihiin afar qolo laguma tukanayo. Albuqaat waa qolada daacada imaamka ka baxa oo fallaagooba oo duurka gala oo kusoo duula muslimiinta maarata dowladdooda, qoladaasi haddii la laayo laguma tukanayo ay yidhaahdeen. Qudaacu duruqa, qolada waddooyinka gala oo dadka maaragtay shuftada ah oo dadka waddooyinka u gala oo maalkana ka dhaca dadkana laaya, iyaga waa la laynaya, waa la salbinaya, waa la laynaya, maarata laguma tukanayo. Sidoo kale dadka la tacaawuna dulmiga iyo kooxda maarata burcadda ah dadka gacanta siiya iyaguna waa la mid. Dadka hubka kusoo weerara buldaanta oo xiraabaa la yidhahda, iyagana waxay yidhaahdeen kuwa lagumana tukanayo, lamana dhaqayo, waa la iska aasaya. Laakiin arrintaasi waa lagu khilaafay. Maalikiyadu waxay qabaan, waxay leeyihiin imaamka un baan ku tukanaynin mooyaane ihaanatan lahum, laakiin dadka kale waa ku tukanaya, saasay leeyihiin. Waxayna deliishanayaan xadiiskii asagaa nebigu alay slat waxay leeyihiin Maacis ninkii la odhan jiray zinada loo rajmiyey nebigu kuma tukan, laakiin salaadiisii ma nahyin. Shaaficiyada oo ayagu ugu maaragtay ballaaran waxay leeyihiin asalaatu calaa kulli muslimin mahma kaana cisyaanuhu wa fisquhu, waa lagu tukanayaa bay leeyihiin qofka hadduuba muslim yahay, macaasidiisa iyo fisqiisa waxay doonaanba ha gaareene. Imaam Nawawi Sharxulmuhadabka wuxuu ku leeyahay qofka zinada loo rajmiyey iyo kan qisaasta loo dilay iyo kan saa'ilka ah oo dad wax soo weeraray oo isagana la dilay iyo waladu zinaa iyo maaragtay muxuu ahaa wax qofka qaniimada xaday waa la dhaqayaa, waa lagu tukanayaa bilaa khilaafin cindana. Meeshaas iyaguna mareen, ma garanaysa. Adiladoodana waxay deliishadeen axaadiis badan bay deliishadeen. Waxaa ka mid ah xadiiska uu soo saaray Muslim, nebiguna uu yidhi calayhi salaatu wasalaam inuu nabigu ku tukaday ninkii la rajmiyey zinada. Sidoo kale xadiis isna Bukhaari soo saaray oo min riwaayati Jaabira, Maacis laftigiisa waxay leeyihiin maaragtay iyo ragga lamida ee nebigu waa ku tukaday. Cumuuman sida raajixa waxa weeye qofku haddii uu muslim yahay mahma kaana waa lagu tukanaya, waana la dhaqayaa, waana la aasaya, saas wey. Oo waxaa daliil u ah xadiis uu soo saaray Abu Daawuud, Can Zayd ibnu Khaalid wuxuu leeyahay ana rajulan min Juhayna qutila yowma Khaybar. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, ninkaasi asagaa ku tukada, maxaa yeelay wuxuu xaday fii sabiili illah, dadkii mujaahidiinta wax ka xaday. Macnaha qofka wax ka xada haniimada mujaahidiinta waa laakiin nebigu kuma tukan. Muxuu yidhi? Ku tukada buu yidhi. Marka waxay leeyihiin qofku mahma kaana dambi kasta uu galo waa lagu tukanaya. Masalada marka raajixeedu waxa weeye qofka hadduu ahlu qiblo yahay, muslim yahay, ahlu tawxiid yahay, dembi kasta uu galo waa lagu tukanaya, ilaa inay cad tahay gaalnimo iyo nifaaq cad in lagu hayo, gaalnimo cad lagu hayo, kufri mooyaane. Marba hadduu qof ahlu tawxiida yahay, wax kastuu sameeyo qofkaasi waana lagu tukanaya, waana masalada sidaas ayaa raajixa. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله عنه في قصة المرأة التي كانت تقوم المسجد. Abi Hurayra waxaa laga wariyey رضي الله canhu qisadii haweentii masaajidka qashinka ka guri jirtay. Taqumu lmasjid waxaa weeye haweenkii masaajidka xaaqi jirtay, oo masaajidka waxay samayn jirtay qashinka intay ka qaqabato waaweyn ayay kadibna xaaqi jirtay. Taqumu lmasjid, haweenkii qumaamada ama qashinka masaajidka ka xaaqi jirtay xaalkeedii, qisadeedii, qisadaas ayada ah wuxuu yidhi: fasa'ala canha nabiyu sala Allahu alayh wasalam, nebiga ayaa weydiiyey, war haweentii aawe? Nebigu haweentii buu waayey. Haween waxay markasta masaajidka buul yar baa uga dhex dhisnaa, meeshaasay iska joogi jirtay. Haween madoobay ahayd muslimada, dad magaalada uma joogin, muslimiinta wax siin jireen, masaajidka ayay xaaqi jirtay. Marka nebigu marka wuu ka warhayn jiray, wuu arki jiray, wuu waayey marka nebigu. Fasa'ala canha nabiy sal alla alay slam, nebigu baa xaaladeeda weydiiyey, war aaway haweentii masaajidka xaaqi jirtay buu yidhi. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: maatat, way dhimatay. Faqaala wuxuu yidhi: afalaa kuntum aadantumuunii, oo maxaad iisoo ogeysiin weydeen? Ilaa nebigu wuxuu rabay inuu ku tukado salawatullahi waslamu caleyh oo u shafeeco qof kastoo muslima. Nebigu waa ku tukan jiray oo u shafeeco, u ducayn jiray. Afalaa aadantumuunii, war maad isoo ogeysiisaan buu yidhi, maxaad isoo ogeysiin weydeen? Fakaannahum saqaruu amrahaa, waaba iyagoo yaraystay arrinkoodiio xilli habeenay dhimatay, nebiga calayh salaatu wasalaamna inay soo ogeysiiyaan waa uga tureen, nebiga soo kiciyaan, way iska aaseen, waaba fududaysteenba. Nebigana qofka muslimka ah, muslimiinta kooda yaree miskiinka iyo kooda u sarreeya xuquuq bay ku leeyihiin, agtiisana waa isaga mid. Nebiguna calayh salaatu wasalaam saxaabadiisa si isleeg ayuu jeclaa inuu maaragtay muxuu ahaa ugu wada maaragtay ixsaan sameeyo. Nebigu wuxuu yidhi markii arrintaasi marka dhacday, faqaala wuxuu yidhi: dulluunii calaa qabrihaa, war qabrigeeda i tusa kaalayo. Marka waxaa yeelaysaan qabrigeeda hallay tuso. Fadulluu, waa tuseen, fadulluuhu, qabrigii bay nebiga tuseen. Fasallaa calayhaa, nebigu wuu ku tukaday iyadoo qabriga ku jirta ayuu nebigu inta qabriga tegey buu qabriga dushiisii salaatuljanaaza ku tukaday. Muttafaqun calayh. Wazaada Muslimun, Muslim wuxuu siyaadiyey, uma qaala wuxuu yidhi nebigu: ina haadihi alqubuura, qubuurtan ayada ah, mamluu'atun, waa mid laga buuxiyey, dulmatan, mugdi, calaa ahlihaa, ehelkeeda. Qubuurtan iyada ah iyada deriska la ah ee meeshan ku taalla, ehelkeeda mugdi ayaa laga buuxiyey qabuuraheeda oo mugdi baa ku jiray. Wain Allaha allena yunawiruhaa, wuxuu ku iftiimiyey, lahum iyaga, bisalaati calayhim, salaadda aan ku tukaday meesha tan iyada oo gabadha muslimadda aan ku tukada darteed ayaa Ilaahay qabuurta dhan ee meesha ku jirtay, muslimiinta dadkii meesha ku jiray qabuurtooda mugdigii ay mugdiga ahaayeen, Ilaahay salaadaydii ayuu ugu nuuriyey. Ilaahay baa nabiga tusay maaragtay, waayo waa qeyb, qabriga dhexdiisa gudihiisa waxa ka dhacaya, laakiin nebiga waa la tusay, waa loo waxyooday, in waxaa loo sheegay in Ilaahay salaada nebiga ugu naxariistay dadkii haweentaa deriska la ahaa qabrigan Ilahay ugu nuuriyey. Ayib, xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa inay mustaxab tahay oo mashruuc tahay ee qofkii maaragtay muxuu ahaa ee aan lagu tukan in qabriga loogu tukan karo, in qabriga loogu tukan karo oo maaragtay qabriga markii la aaso qofka noocaasa in lagu tukanayo. Imaam Axmed wuxuu leeyahay qofka ka shakiya qofkaas in salaada lagu tukado waa arrintaasi, wuxuu leeyahay sax daliil ma haystee, waa shareeco haabita in qofka muxuu ahaa qofkii aan lagu tukan in lagu tukado. Ayib, axaadiis baana caddaynaysa fara badan oo maaragtay in muxuu ahaa iyada. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiiskan isaga ah in la iclaamin karo qofka dhintay oo la odhan karo qofkii hebel ahaa waa dhintay, oo la sheegi karo, in laga qaadan karo oo la odhan karo qofkii hebel ahaa ama haweentaasi waa dhimatay, ninkaas baa laga qaadanaya, oo loo sheegi karo qaraabadiisa, dadka xiriirka lale in loo sheegi karo aysan dhibaato lahayn. Waxaan ka qaadanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam tawaaduciisa iyo ummadda siduu ugu naxariisan jiray iyo siduu xaaladooda uga warhayn jiray iyo siduu xaqooda ugu qumi jiray iyo sida uu arrimahooda iyo masaalixdooda u ihtimaam u siin jiray diintooda iyo adduunyadoodaba. Marka arrintaasi marka waxay loo baahan qudwo u noqoto qof kasta oo ummadda muslimiinta madax u ah, inay qudwo u noqoto ayaa loo baahan yahay, ummadda muslimiinta kooda u sarreeya iyo kooda u hooseeyaba ay ka warhayaan. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska inay sugan tahay qabrigu inuu mugdi leeyahay, Gudihiisa oo arrintaasi xaq sugan ay tahay, adilo kalena waa caddaynaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana salaada nebiga ayuu ku nuuriyey. Marka ducada muslimiinta iyo jinaasada iyo siyaarada muslimiinta iyo khayrkaas Ilaahay qubuuraha muslimiinta waa ugu nuurinayaa wey. Waxaan ka qaadanaynaa inay sugan tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam barakadiisa iyo ducadiisa, Ilaahayna inuu ka aqbalay, sababna uga dhigay ducadiisii qabuurihii kale inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku nuuriyo. Haweentaasi iyada iyo muslimiintiiba inay qabrigeedii lagu nuuriyey oo ay sabab noqotay in dariskeediina ay maaragtay muxuu ahaa ay nuurkaa helaan. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska inay san bannaanayn muslimiinta in la xaqiro qof kasta oo ka mid a, darajadiisu wax kasta ha noqoto, in la xaqiro oo hoos loo dhigo inaysan bannaanayn baan ka qaadanaynaa. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska masaajidda in cinaayo gaara la siiyo nadaafadooda iyo ihtimaam weyn in leeda. Nebigu gabadha wuxuu ku qadarinayay, saxaabiyadda radia Allahu canha, wuxuu ku qadariyey, nebigu ku xusuusan jiray inay masaajidka nadiifin jirtay. Marka masaajidka in la nadiifiyo fadli fara badan ayaa ku jira. Ilahina Qur-aanka waa ku sheegay: "An dahira baytiya lidaa'ifiina walcaakifiina warukaci sujuud" baa Ilahay leeyahay markuu xaramka ka hadlaayey. Ha loo daahiriyo beydkayga xaramka ee Kacbada ah kuwa sujuudsan iyo kuwa dawaafaya iyo kuwa rukuucsan intaba ha loo daahiriyo buu yidhi. Sidoo kale xadiis waxaa ku sugan saxiixa nebiga calayhi salatu wasalaam ka sugan oo Sunan Abi Daawuud ku sugan. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimka ah waa laga ajar siinayaa xataa saxarka yarka ee masaajidka uu ka saaro wey wuu leeyahay. Sidoo kale nabigu wuxuu amray in la dhiso masaajidda magaaladooyinka laga dhiso, lana nadiifiyo, lana carfiyo. Marka waxa weeye salaada qabuuraha lagu tukanayo, salaada caamka ah oo faradka iyo qabuuraha kuma bannaana, sunnayaashuna kuma bannaana, oo taasi nahyi baan horaan usoo marray inaan qabri lagu tukan karin. Laakiin arrintaani waa xaalad khaasa oo mustathnaa ah wey. Qof aan lagu tukan qabriga waa loogula tukanayo. Ama salaada caamka ah qabuuraha ma bannaana in lagu tukado faradka iyo sunnayaasha midna, laakiin tan waa arrin laga soo reebay wey. Waxaan ka qaadanaya ducadu inay anfacayso dadka dhintay, inay anfacayso wey ayaan ka qaadanayna. Sidoo kale marka culimmadu waxay leeyihiin, marka waxay ku ijmaaceen in lagu tukanayo qofkii aan lagu tukan salaadiisa, qofkii haddii lagu tukaday laakiin mar kale lagu tukan maayo, oo muslimiinta salaadeeda ayaa ku filan wey, intaasaa ku filan. Ayib. وعن حذيفة بن اليمان waxaa laga wariyey radia Allahu canhu ana nabiya sala Allahu alayh wasallam nabiga kaana wuxuu ahaa yancaa kii khabargeeriyaada, yanhaa kii nahiyey buu ahaa nebigu dheh, can innacyi khabargeeriyaad, yacni dadka dhintay in warkooda in la faafiyo. Guud ahaan nebigu waa diiday, oo macnaha in qofkii dhintay la faafiyo oo la buunbuuniyo, qofkii hebel ahaabaa dhintay oo ummadda loo sheego, qofkii la ammaano, oo taas waxaa la yidhaahdaa sida hadda ogeysiiska faraha badan oo dadku maaragtay idaacadaha iyo joornaalada iyo tiifiyada iyo arrintaa nebigu waa diiday. Khabargeeriyaad baa la yidhahdaa. Marka khabargeeriyaadkaas nebigu waa diiday. Rawaahu Axmed baa xadiiska wariyey, Tirmidi iyo Tirmidi, waxasanahu, waxa weeye xasan ayuuna ka dhigay. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia Allahu canhu ana nabiya sala Allahu alayh wasalam nabiga naca wuxuu khabar geeriyaadiyey oo khabar geeridiisa ka warramay annajaashiya, boqorkii Najaashi ahaa, fi lyowmi aladii maata fiihi, maalintii uu dhintay laftigeedii ayuu nabigu saxaabada u sheegay. Wuxuu yidhi: maanta boqorkii Najaashi ahaa ayaa dhintay. Wa kharaja bihim ila almusallaa, meesha ciidda lagu tukado ayuuna saxaabadii nebigu u saaray. Wuxuu yidhi: meeshaas ciidda lagu tukado bankaas ha loo baxo, oo meeshuubuu dadku u soo saaray. Fasafa bihim, dadkiibuu nabigu safay, wa kabara calayhi arbacan, afar jeer buuna takbiirsaday, oo salaad janaaza ah oo la yidhahdo salaatu lghaa'ib, janaasatu lghaa'ib buu ku tukaday. Muttafaqun caleyh. Tanina waxa weeye ninkii boqorkii Xabasha xukumi jiray ee saxaabadu markii lagu dhibay Maka lagu dhibay, Qurayshtu ay dhibtay, saxaabadu hijrat luulaa iyo hijrat athaaniya ay u hijroodeen, aad iyo aadna u soo dhoweeyey oo maamuusay, niman laga daba diray oo Qurayshi hadiyad iyo dahab u dhiibtayna ee ka diiday. Kadibna Jacfar uu yidhi maaragtay ka waraystay Nebi Maxamed iyo calayhi salaatu wasalaam iyo diintooda, iyo kadibna qiray inay diintaasi xaq tahay, oo yidhi tan iyo diinta Nebi Ciise hal meel bay ka soo wada baxeen, ma garanaysaa? Waxaa la odhan jiray magaciisa Asxama ayaa la odhan jiray, oo boqorrada Xabasha oo dhan waxaa la odhan jiray Najaashi, laakiin magaciisa wuxuu ahaa Asxama. Kadibna ninkaasi waa islaamay, islaamkiisina nebigu waa ogaaday. Kadibna ninkaasi waa dhintay. Maadaama marka beled uu joogay aan lagu tukan, nebigu calayhi salatu wasalaam salaatu lghaa'ib ayuu ku tukaday, salaatu lghaa'ib. Marka labada xadiis Ibnu Xajar, labada xadiis markaad fiirisid waxaad moodaa inay iska hor imanayaan, laakiin iskama hor imanayaane. Guud ahaan muslimiinta beledkeeda marka la joogo, qofku inuu qofkii dhintay buunbuuniyo, sheeg sheego oo maaragtay, taasaa la diidan yahay.
Oo idaacadaha iyo joornaalada iyo berri waa saddexdii, beri dambe waa toddobadii, wax saas oo kale oo la isugu yimaado oo isbuucyo dhan sida hadda gaaladu sameeyaan oo intay meydka meel dhigaan, oo taasaa la diidan yahay. Laakiin in la sheego oo maaragtay muxuu ahaa meydkiisa la iclaamiyo oo ummadda janaasada ka soo qaybgelaysa loo sheego oo qaraabadiisa loo sheego oo muslimiintu ogaadaan qofkaas inuu dhintay, dhib ma laha. Masalan ahlulxayi, ahlulmasjidka, ma garanaysaa, dhibaato ma laha. Laakiin waxaa la diidan yahay say Carabta waxay samayn jireen jaahiligii, intay fardaqa intay qaataan fardo iyo bay deegaamada kusoo wareegi jireen oo ninkii hebel ahaabaa dhintay, war ninkaasaa dhintay oo waa kaas halala socda, saasuu ahaayo. Markaasay saasay samayn jireen oo ninkaa qofkaa la ammaani jiray oo maarata dad badan saas. Marka taasaa la diidan yahay. Marka taas jaahiligaabuu nebigu reebaya. Amaa in la sheego, nebigu waaba kan xadiiskan ay ku caddahay inuu Najaashi sheegay si loogu tukado oo jamaacaduna ay ugu bataan. Marka waa la sheegi karaa, laakiin buunbuuninta iyo qaylada iyo in muxuu ahaa yaa la diidan yahay, taasaa la diidan yahay. Masar baan hadda kor waxaan ku arkay isbitaal baan soo maray Qaahira ku yaalla. Waxaan arkay haween dhar madow qaba oo wada qaylinaya, wada ooyaya. Marka waxaan arrinta maxaa ku dhacay baan, waxaa la yidhi haweenkaani waa la soo kiraystaa, qof baa dhintay, qofkii bay u ooyayaan. Nafta jaahiligi waay, qofkay u ooyayaanoo way ooyayaan, madaxay garaacayaanoo sidii jaahiliga ahayd. Oo maxay tahay sababta qofka dhintay aan loo ooyey? Waxa weeye mar waa dhaqankii jaahiliga ahaa. Marka ma bannaan arrintaas, xaaraam wey qofka in loo ooyo oo dharka la jeexjeexo oo la qayliyo, haween la soo kiraysto oo maya, waxaas xaaraam wey, loo baroor diiqo ma bannaana wey. Nacam. Laakiin waa la sheegi karaa hebel baa dhintay, Allah u naxariisto, qof fiican buu ahaa ninkaas, cibaado badan, khayr badan buu ahaa, laa baas, taasi dhibaato ma laha. Dayib, marka xadiisku wuxuu inoo caddaynayaa oo aan ka qaadanaynaa inay mashruuc tahay qofka maqan in lagu tukan karo salaatu ghaa'ib. Culimmadu waa ka hadleen, laakiin si caama qofka maqan waa lagu tukan karaa, weliba khaasatan haddii aan maaragtay beledkaasi aysan joogin dad muslimiin oo ku tukada, waa lagu tukanaya, salaatu ghaa'ib baa lagu tukanaya. Waxaan ka qaadanaynaa in meesha ciidda lagu tukan karo janaazada oo si cadad badan ay ugu tukadaan ayaan ka qaadanaynaa. Waxaan ka qaadanaynaa janaasadu inay afar takbiirood inay tahay. Insha Allah waana inoo imaan doontaa iyadoo maaragta faahfaahsan. Nebigu afar takbiirood buu maaragtay ku tukaday. Waxaan ka qaadanaynaa fadiilada muslimiinta faraha badan ee ay leedahay janaasada iyo shafaacada ayaan ka qaadanaynaa. Nabigu ilaa saddex saf uu ka dhigay iyo wax ka badan sida xadiis uu sheegayo oo maaragtay dadkii wuu badiyey. Xadiis waxaa jira uu soo saaray Imaam Axmed iyo Abu Daawuud. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa min mu'minin yamuutu fayusallii calayhi ummatun min almuslimiina, ma jiro qof mu'minahoo dhinta oo ummadba ay ku tukanaysa muslimiina kuwaasoo gaaraya saddex saf ya ilaa Ilahay waa u dambi dhaafa, ilaa Ilaahay waa u dambi dhaafa. Marka ummaddaas muslimiinta ah ee ku tukanaysa janaasada u ducaynaysa, Ilaahay waa uga shafeeco aqbalaya, waana u dambi dhaafaya. Marka janaasadu muhiim jiddan weeye. Waxaan ka qaadanaynaa arrintan maxaasinta wanaagsan ee Najaashi uu lahaa. Jibriil baa u sheegay oo u sheegay inuu boqorkaasi dhintay. Nebiga maalintii baa loo waxyooday, isagoo ardulxabasha jooga iyo nebigoo Maka jooga ayaa waxaa loo sheegay geeridiisii. Maalintii buu dhintay. Maxaa yeelay boqorkaasi muslimiinta abaalgud buu ku lahaa, waa soo dhoweeyey, in la dulmiyo buu diiday. Bal wuxuu ahaa boqor caadila oo xataa intuusan islaamin ka hor agtiisa la iskuma dulmin jirin. Saxaabada waxa weeye si kasta waxaa maarata la isku dayey in gacantiisa lagala baxo, isna waa diiday. Ma jirto yidhi, dadkaani diintoodii bay la soo carareen, diintay wataanna waa xaq, marka amni iyo aamin bay beledkayga ku joogayaan. Sidaas khudbada dheerna waad garanaysaa, Jacfar bin Abi Daalib ayaa akhriyey oo hadal aad u baliiq ah oo fasiixa oo nebiga markuu ka waraystay waxa maaragtay waxyaaluhu amraya salawaatullahi wasalaamu caleyh inuu yidhi: wuxuuna amrayaa Ilaahay keliya inaan caabudno, inaanaan asnaamta caabudin, inaanaan maaragtay muxuu waalidka baari u noqonno, runtuuna amrayaa, beentuu naga reebaya. Waxyaalihii diinta islaamka uu ka sheekeeyey. Markaasuu yidhi: Ilahay baan ku dhaartay, tan iyo tii Nebiyullaahi Ciisa hal meel bay ka soo wada baxeen. Yacni waa islaam xaqa wey. Kadibna islaamkiisi wuu islaamay, nebiguna wuu ka warhay inuu islaamay. Kadibna nebigu alay slam waa ugu tukaday. Muslimiintuna waxay ugu abaalgudeen, rasuulku waxay ugu abaalgudeen jamaaco weyn in loogu tukado salaatu lghaa'iba, ilaahayna looga baryo subxaanahu wa tacaala, ee dambi dhaaf iyo naxariis looga baryo weyn. Marka culammadu waxay isku waafaqsan yihiin salaatulghaa'ibka qofka haddaan lagu tukan in salaatulghaa'ib lagu tukanayo. Qaarkood waxay leeyihiin qofka ahlu fadliga ah laftigiisa waa lagu tukan karaa, lakiin culamada qaar baa dir waxay leeyihiin haddii lagu tukaday oo beled muslimiin uu joogay, fardulkafaaya ahayd, intaasaa ku filan. Tan iyada in way isku waafaqsan yihiin. Marka qabriga haddaan lagu tukanna waa lagu tukanayaa inta qabriga loogu tago. Hadduu beled aan lagu tukan ku dhintayna salaatulghaa'ib baa lagu tukanayaa. Culamada qaarkood baa waxay qabaan haddii qofka ahlu fadliga in lagu tukan karo. Walidaalika waxaan xusuustaa markii uu dhintay, Ilaahay subxaanahu wa tacala ha u naxariistay, alimaam alcalaama Sheekh Naasirudiin Albani, Salaatu qaayib baa lagu tukaday. Markaas waxaan joogay magaalada Riyaad, salaatu qaayib baa lagu tukaday masaajidka iyo waddanka dhan salaatu qaayib baa lagu tukaday. Waayo nin caalim ah oo caalam islaami oo dhan ka dhintay buu ahaa, muxadisa, muxadis alcasri. Albani waxaan shaki ku jirin inuu yahay muxadis alcasri, casrigan hadda asaga tegey cilmiga xadiiska calanka asagaa u siday. Waad aragteen shaqada uu ka qabtay xadiiska iyo fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Markaa salaatu qaayib baa lagu tukaday. Marka culimadu waxay leeyihiin dadka ahlufadliga ah laftigooda way bannaan tahay. وعن ابن عباس waxa laga wariyay رضي الله عنهما, Ilahay raalliha ka noqda, qaala wuxuu yidhi: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم, waxaa nabiga ka maqlay, yaquulu asagoo leh: ما من رجل مسلم يموت, ما من رجل مسلم, qof muslim ma jiro. Kelmadda rajul marna nin baa loo isticmaalaa, marna waxaa loo isticmaalaa qof. Marka markay caamka saan oo kale tahay waxaa loo jeedaa qof baa loo jeedaa. Marka haweenka iyo raggu waa isku mid. Qof macnaha waa meesha annagu af Soomaaliya ka dhaha qof. Marka min baabi taqliib rajul baa la isticmaalaya, laakiin haweentuna waa soo gelaysaa oo axkaamta caamka ragga iyo haweenku waa ku wada jiraan, ilaa wax sharcigu khasisay mooyaane oo haweenka iyo ragga uu kala saaray mooyaane. Marka haddii la maa min rajulin muslimin, haweentuna way ku jirtaa, ogaada. Maa min rajulin muslimin, qof muslimi ma jiro, yamuutu dhimanaya, fayaquumu calaa janaasatihi, janaasadiisa marka ay u istaagayaan 40, 40 rajulan, 40 nin, 40 nin u istaagayaan, kuwaasoo laa yushrikuuna billaahi shay-an, ilaahayna aan u shariig yeelin ee muwaxidiin ah, ilaa shafacahum allahu fiihi, ilaa Ilaahay waa ka shafeeco aqbalaa oo ducada ay u ducaynayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka shafeeco aqbalaayo. Ummadda 40-ka muslimiinta qofka waa loogu dambi dhaafaa. Waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay ina siiyey oo ummaddaas muslimiinta ee 40-ka ee muwaxidiinta ahi qofka ay u ducaysay Allah subxaanahu wa tacaala waa ka shafeeco aqbalaya. Marka qofku haween buu noqon karaa, waa sheegnay, ragna waa noqon karaa. Marka ducadaas iyo jinaasadaas iyo axkaamtaas muslimiintu caamka ah ragga iyo haweenku waa wadaagaan, sida ay dunuubta ciqaabteedana way wadaagaan, awaamirta iyo khayrka xasanaadkeedana way wadaagaan, ducada muslimiintana way wadaagaan. Axkaam yaryaroo ragga iyo haweenka u kala gaara mooyaane inta caamkaa saas wadaagaan. Rawahu Muslim baa xadiiska wariyey. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska in loo duceeyo dadka muslimiinta ay dhintay iyo shafaacada dadka musalliyiinta in Ilaahay uga shafaaco aqbalayo kulamaa cadadku uu bato, kulamaa cadadku uu bato. Marka ducada in loo badiyo ayaa fiican, iyo naxariista iyo istikfaarta ayaa wanaagsan. Waxaan ka qaadanaynaa fadiilada ay leedahay 40 qof oo muslimiin ah qofkay ku tukato oo Ilaahay u shariig yeelin in loo shafeeco aqbalayo. Sidaa awgeed baa waxaa fiican dadka in mar walba loo badiyo janaasada ayaa fiican, oo dadkuna ay ku dadaalaan inay towxiidkooda Ilaahay u khaalis yeelaan. Ileen waxa weeye marka lagu leeyahay 40 Ilahay u shariig yeelin, waxa weeye qof towxiidkiisu khaalis yahay. Waa inaadan Ilaahay kheyrkii caabudin oo macnaha waxa u yeeran qof dhintay, qabri aadan dawaafin, Ilahay kheyrkii aadan waxba ka rajayn, Ilahay kheyrkii aadan waxba moodin, saaxir aadan u tegin, faaliye aadan u tegin, curaafayste aadan u tegin, habar fooxise aadan u tegin. Ilaahay keliya waa inaad arrimahaaga markaad rabto la aadaa, Ilaahay keliya baridaa, asaga caabudaa, asaga ka baqdaa, asaga nadarka ka gashaa, asaga rajo iyo cabsida la aadaa bes, qayrkiisa maaha maya. Hada huwa almuwaxid, kaas waay kalimatu laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul wataas rasuulkana xaqnimo iyo aad u rumaysaa, taasaa lagaa rabaa, ma garanaysa? Marka 40-kaas Ilaahay waa ka shafeec aqbalaya. Xadiiskuna waa saxiixo, Muslim baa soo saaray wey. Ayib, sidoo kale waxaa iyadana sunno ah salaada jamaacada, janaasada in jamaaca lagu tukado muslimiinta, sida nebiga iyo saxaabadiisuba ay sameeyeen, kadibna ilaa yowmina haada camalkeennu uu camalka muslimiinta uu ku tegey wey. Waxaa la leeyahay shirkiga waxaa loo jeedaa shirkiga yar ayaa loo jeedaa, shirkiga yar ayaa loo jeedaa, oo madaka weyn isagu waxa weeye waa baab kale, laakiin midka yar, shirkiga yar baa loo jeedaa. Oo waxaa ka mid ah Ilahay khayrkiisa lagu dhaarto, isuskaa soo gelaya, waa axaadiista iyo aayadaha Qur-aanka ayaa inoo caddaynay. Ayib, waxaa sidoo kale aan ka qaadanayna xadiiska sufuufta in la badiyo, oo ugu yaraan sufuufta la badiyo, sufuufta ugu yaraan saddex, afar, shan, wixii laga dhigi karo, lix, hadba maaragta. Xataa dadku hadday yihiin dadku lix qof, wax kale iska daaya, in laga dhigo saddex saf, labo iyo labo iyo labo saa laga dhigo, imaamkuna hore istaago. Sufuufta in la badiyo, sufuufta in la badiyo ayadana waa ka qaadanaynaa, waa ka qaadanaynaa. Saasoo kale waxaa jira xadiis maaragtay Abi Umaama uu nebiga ka warinayo, Ibnu Badana laga warinayo, laga soo saaray. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu xaadiray buu leeyahay maaragtay janaazo. Wuxuu leeyahay toddoba kii toddobeeyey buu ahaa nebiga. Nebigaa wuxuu ahaa toddoba kii toddobeeyey. Idna waxaa garanaysaa marka lix saxaabi iyo nebiga toddobadaasay ahaayeen. Markaasuu wuxuu amray nebigu inay saftaan sufuuf saddexa, inay isu qaybiyaan, saddex saf inay iska dhigaan. Marka lixdii maxaa laga dhigay? Labo iyo labo iyo labo. Nebiguna horey buu taagnaa salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka toddobadii nebiga oo tujinayey oo imaam ahaa iyo Saxaabadii lixda ahayd oo laga dhigay saddex saf, saas wey. Marka saf walba waa laba labo, saas waa labo wey. Saasaa marka nabigu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam, saas wey. Xadiis kale oo iyadana uu soo saaray Tirmidi, Xaakim, sidoo kale Maalik maaragtay uu saxiixiyey, maaragtay can Maalik bin Hubayr, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaam wuxuu leeyahay qofkay ku tukato saddex saf oo dadka ka mid ah faqad awjaba, waa waajibtay. Maxaa waajibay? Dambi dhaaf, janno, khayr, inta dhan waa waajibay maaragtay. Dadka marka lagu ku tukanaya ee Ilaahay ka aqbalayana waa inay yihiin bishardi dad muslimiina muwaxidiina waa inay yihiin. Amaa qof kaafira iyo munaafiq iyo waxaas iyaga ducadoodana la aqbali mayo, waxaana tari mayso shafaacadooda. Ilahay wuxuu leeyahay famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Marka nin gaala marba hadduusan qof muslim ahayn ama uusan muwaxidayna shirki iyo nifaaq ku jiro, waxba laga aqbali mayo. Nacam. وعن سمرة بن جندب waxaa laga wariyey رضي الله عنه قال wuxuu yidhi صليت waxaan ku tukaday وراء النبي صلى الله عليه وسلم nabiga gadaashiisa calaa imra'atin haween maatad dhimatay fii nifaasihaa umushi ku dhimatay, haween macnaha umul raacday, haween umul raacday maxay ku dhimatay? Nifaaska. Yacni haweenku markay dhalaan oo ay dhiigga inta afartanka ku jiraan markay dhintaan, mar waxaa jirta haweenku ama ilmaha intay fooshayba ku dhintaan ama markay dhalaan kabacdi ayay dhintaan. Marka nifaaskaasaa la yidhaahdaa. Marka haweentaasuu nabigu maaragtay ku tukanayey, dadkii la tukaday baan ka mid ahaa buu leeyahay Samurata bin Jundub radi allahu canhu. Faqaama wasadahaa, wuxuu istaagay bartankii meydkii haweenkii haween hore la dhigay, nabigu bartanku ka istaagay. Muttafaqun caleyh. Xadiiskan marka maxaa laga qaadanayaa? Xaggee baa imaamku ka istaagayaa meydka? Ragga xaggee buu ka istaagi, haweenkana xaggee buu ka istaagi? Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa imaamku haweenka inuu bartanka ka istaagayo. Marka bartanka ayuu nabigu ka istaagay calayhi salaatu wasalaam. Sidaas ayaana mashruuca, sidaas ayaana mashruuca. Nacam. Isagoo qiblada qaabilsan horey baa lasoo dhigay, saas wey. Ayib, haweentaasi marka haweenta umul raacda shuhadada lagu tiriyaa. Maca daalika waxa weeye axkaamta way ku durarsamaysaayoo dad waxaa jira shuhadadana ka mida, laakiin la dhaqayo, la kafnayo, lagu tukanayo. Marka haweenta waa la dhaqayaa, waa la kafnayaa, waa lagu tukanayaa, ajri shahiidna way leedahay in sha Allahu tacala, oo dadka shuhadada ah ayay ku jirtaa. Culimmadu waxay leeyihiin bartanka waxaa looga istaagayaa imaamku waa isku dadku ka asturaya. Culimmadu saasay yidhaahdeen, laakiin hadiga nebigu waa sidaas weeye, sidaasaynuna samaynaynaa wey, sidaasaynu samaynaynaa. Sidoo kale dadku markay badan yihiin iyagana waxa weeye hal jinaasa ku filan oo waa la jamcinayaa, waa la jamcinayaa. Saasaana hadday haween badan yihiin bartankaa laga istaagaya, hadday rag yihiin saasoo kale madaxa oo haluma jira saas. Waxaan ka qaadanaynaa sidoo kale xadiiska iyadana ragga xaggee laga istaagayaa. Xadiis waxaa jira uu soo saaray Tirmidi uu soo saaray, maaragtay muxuu ahaa, xasanna uu ka dhigay. Wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Calaa ibnu Ziyaad ayaa wuxuu ku tukaday nin buu ku tukaday, markaasuu xagga madaxa ka istaagay, kadibna haween buu ku tukaday, kadibna markaasuu wuxuu ka istaagay bartanka. Markaasuu wuxuu yidhi sidaasaan arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ka istaagaya meesha aan ka istaagay. Waana madhabka Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed. Ibnu Mundir wuxuu leeyahay qowlu jamhuur jamaahiir culamaa weeye. Marka raggana madaxaa laga istaagi, haweenkana dhexdaa laga istaagi. Ilaan ma ogtahay axkaamtu shareecadu waa tawqiifiya. Maydkan adigu meesha harta kama istaagi karti. Xagee Nebi Maxamed ka istaagay? Haweenka dhexdaas istaagay oo isku beegay markuu ku tukanayay, raggana madaxa. Marka sidaas ayaa hadi waayo saxaabigaani markuu ninkaani waxa wadaa ninkaani markii uu saxaabiga markuu arrintii athar weeye, wuxuu yidhi nebiga ayaan arkay oo saa sameeyey. Waa saxaabi Calaa ibnu Ziyaad, nebiga oo saa samaynaya arkay. Hadduu saxaabigu saa yidhaahdo ficilkaasi waa marfuuc, xadiiskaasi wuxuu leeyahay xukmu lmarfuuc, yidhahdo min asunnati ama kunaa fii cahdi rasuulillaah ama nebigaan arkay hadduu yidhaahdo khalaas arrintaasi waa xadiis. Marka sidaas adiladaasina waxay keenaysaa iyadana meesha ragga laga istaagayo. وعن عائشة waxaa laga wariyey رضي الله عنها, ilahay raalli ka noqday, qaalad waxay tidhi wallaahi baan ku dhaartay laqad sallaa rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka ilaahi wuxuu ku tukaday calaa bnay baydaa'a, labadii ilmo cadday, labadii wiilay ilmo cadday, fi lmasjidi, masjidka ayuu kula tukaday. Rawaahu Muslim baa xadiiska wariyey, xadiiska Muslim ayaa wariyey. Arrintaani waxay ahayd qisada tani qisay lahayd. Waxay ahayd nin baa dhintay, saxaabi oo aada u qiimo badan. Markaasaa masaajidka la soo geliyey. Markaas Caaisha waxay tidhi masaajidka hana loo soo geliyo aan ku tukanay, masjidka hana loo soo geliyo. Dadkii baa marka la yaabay oo dadkii taabiciintii iyo dadkiiba aad ula yaabay oo masaajidka la soo gelinayo meyd oo maaragtay iyo waxay yaqaaneen masaajidka inta qofka badan janaasada musallaha meelka bannaanka lagu tukan jiray. Way la yaabeen marka. Markaasay waxay ku tiri maxaa dadka ka ilowsho badan diinta oo ka degdeg badan bay tiri. Waxay tidhi Wallaahi bay tiri, laqad sallaa rasuulu llahi sal rasuulka Ilaahi wuxuu ku tukaday calaa bnay Baydaa, ilmo Cadday, labadii wiil ee ilmo Cadday. Laba wiiloo waxaa jira ee ay dhashay gabadhaasi, waxaa la odhan jiray Sahal iyo Suhayl baa la kala odhan jiray. Laba wiil bay ahaayeen. Marka waxayna ahaayeen abnaa Wahab bnu Rabiica, nin la odhan jiray Wahab bnu Rabiica ayaa labada wiil dhalay. Sahal iyo Suhayl baa la kala odhan jiray. Waxaana dhashay gabadha la yidhaahdo Baydaa, magaceedana waxaa la odhan jiray Dacdi bintu Jaxdan baa la odhan jiray, laakiin Baydaa naanaysteeda ahayd, laqabkeeda ahayd. Marka labadeeda wiil bay leedahay, nebigu masaajidku kula tukaday. Rawa Muslim. Marka wakaas macnaha in qofka meydka marka masaajidka lagula tukan karo ayay macnaha waxa weeye sidaas ayay u sheegtay saxaabad. Marka qofka meydka masaajidka waa la soo gelin karaa, waana lagula tukan karaa, waana lagula tukan karaa. Laakiin inta badan waxaa wanaagsan masaajidka hortiisa qiblada in looga sameeyo meel meydka la soo geliyo oo laga saaro, saasaa wanaagsan. Albani wuxuu leeyahay muslimiintu hadday u samayn lahaayeen masaajidooda meel meydka laga soo geliyo buu leeyahay maarag. Marka inta badan meydka musallaha ayaa lagu tukan jiray bannaanka oo muslimiinta loo badin jiray, laakiin masaajidkana waa la soo gelin karaa. Caaisha wataa caddaynaysa, waxay leedahay ibnay Baydaa, gabadha la yidhaahdo maaragtay labadii wiil ee ilmo Cadday ay dhashay, Cadday gabadha ay dhashay labadeeda wiil oo Sahal iyo Suhayl, wallaahi nebigu wuxuu kula tukaday masaajidka. Haa, waxay israacisay saddex jumlo oo mu'akad kutusinaya, mu'akadaad adkayn iyo dhaar ayay kutusay. Haa, waa dhaar iyo laam iyo qad, intaasaa gashay wey. Intaas waxay kutusinayaan arrintaasi maaragtay muxuu ahaa inay arrin mu'akada ahaa. Wallaahi bay tiri, laqad sallaa rasuulu llahi sal lay slam, haa, ilaah baan ku dhaartay, maaragtay wuxuu nebigu kula tukaday labadii wiil ina cadde, muxuu ilmo caddeey ah, masaajid kula tukaday. Marka xadiiskuna waxaan ka qaadanaynaa oo inuu tusinayaa in lagu tukan karo masaajidka meydka, in lagu tukan karo arrintaasi. Bannaankana waa lagu tukan karaa, gudahana waa lagu tukan karaa, waay saas oo kale. Nacam, marka labaduba waa bannaan tahay. Sidoo kale waxaa jira isagana maaragtay muxuu ahaa arrintaasi, waxaa la leeyahay culummada madhabka, waana madhabka Shaafici, Axmed iyo jamhuur ulculamaa arrintaas. Imaamu Shaafici saasuu ku tegey, Imaam Axmed iyo jamhuur ulculamaa arrintaas inay bannaan tahay bay qabaan. Waxaa laga warinayaa Ibn Abi Shayba lafdi uu soo gurinayo leeyahay Cumar sallaa calaa Abi Bakri fi lmasjid. Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu Abi Bakr wuxuu kula tukaday masaajidka, Masjidu Madiina Nabawi ayuu kula tukaday. Ha, sidoo kale wuxuu leeyahay wa ina Suhayban, Suhayb sallaa Cumara fi lmasjid. Suhaybna lafti Suhayb Arruumi waa garan saxaabigii aad ku qiimaha badnaa. Cumar markii mindida lagu dhuftay, Abulu Almajuusi uu dilay, masaajidkuu kula tukaday buu leeyahay. Marka saxaabadaasi asarkaasina waxa weye iyadana saxaabadu in macnaha masaajidka ayuu caddaynaya, xadiiskaas nabiguna waa caddaynaya wey. Marka arrintaasi waxa weeye maaragtay rag baa marka xoogaa ka mid ah fuqahada muslimiinta ayaa kahadayoo waxaa ka mid ah maaragtay salaada janaasada masaajidka Abu Xaniife iyo Maalik iyo waxay leeyihiin maaragtay arrintaasi karaahiyatu taxriim bay xaaraan maaha, laakiin iyagu karaahiyay ka dhigeen, laakiin daliilkooda waa laga rajaxan yahay saas oo kale. Saas oo kale marka waa laga rajaxan yahay oo waxay deliishanayaan athar, xadiis bay deliishanayaan saas oo kale, laakiin tan xujooyinka kale ayaa ka badan, saas ayaana maaragtay raaj. Marka meydka masaajidka waa lagula tukan karaa. وعن عبد الرحمن بن أبي ليلى waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa Zayd bnu Arqam radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqday, Zayd bnu Arqam wuxuu ahaa yukabiru midkii takbiirsada janaa'izinaa janaasooyinkagana arbacan, afar buu takbiirsan jiray. Afar jeer ayuu janaasada takbiirsan jiray. Afarta jeerna waxa weeye mid waxaa la samaynayaa nabigaa lagu salinaya, mid tan horta faatixada la akhrinayaa, midna nabigaa lagu salinayaa, midna meydkaa loo ducaynayaa, midda ugu dambaysana hal salaama naqsiyo midigta ah ayaa loo salaama naqsanaya. Marka afartaas takbiirood oo mid walba axkaam gaar ay leedahay ayaa nabiga ka sugan alayhi salatu wasalam. Wuxuu leedahay, wuxuu yidhi Zayd ibnu Arqam wuxuu ahaa radia allahu canhu yukabiru mid takbiirsada calaa janaa'izina janaasooyinka iyaga arbacan, afar buu takbiirsan jiray. Wa annahu kabara wuxuu takbiirsaday calaa janaasatin, janaasa wuxuu takbiirsaday khamsan, shan. Fasa'altuhu, markaasaan weydiiyey, waxaan ku yidhi janaasooyinka afar baa takbiirsan jirtay, maxaad maanta shan u takbiirsatay? Faqaala wuxuu yidhi kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yukabiruhaa, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ahaa mid takbiirsada. Macnaha shantana rasuulkay ka sugan tahay buu yidhi, afartana waa ka sugan tahay. Rawahu Muslim baa xadiiska wariyey iyo walarbacatu, afartii asxaabu sunanka ahayd ayaa xadiiska wariyey buui. وعن علي waxaa laga wariyey Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu amiir almuminiin annahu isagoo kabara wuxuu takbiirsaday calaa Sahli bni Xunayfin, ninkaa wuxuu ku takbiirsaday oo janaasadiisii sittan, lix buu ku takbiirsaday, lix jeer buu takbiirsaday. Wa qaala wuxuu yidhi inahu badriyun. Macnaha waxaa ka muuqatay in la weydiiyo la yidhi maxaad ugu takbiirsatay lixda, afar baa la isku ogaayay. Markaasuu wuxuu yidhi inahu badriyun, ninkani waa reer, waa ahlu Beder, Ahlu Badar waxay ahaayeen fadiilo gaaray lahaayeen, saxaabada waa ka fadli badnaadeen. Saad la socotaan, saxaabadu xagga fadliga iyo darajaadka waxaa jira waxyaala ay ku kala horreeyeen. Muhaajiriin dadka kale fadli gaar ay lahaayeen. Ninku hadduu leeyahay ninka waa muhaajir, fadli gaar u lahaa. Ansaar fadli saxaabada kale ay kaga fadli badnaayeen bay ahayd. Ahlu Badar fadli gaaray lahaayeen, dadkaasi waa ahlu Badar. Dadkii baycatu Ridwaan fadli gaaray lahaayeen. Raggii islaamku usoo hormaray ee soo islaamay u hormaray fadli gaaray lahaayeen. Macnaha waxay marka fadiilo gaara ayaa jirta. Marka ahlu Badarku waxay lahaayeen fadli gaara. Waa kooxdii yarayd ee 300 iyo xoogaaga ahayd ee nebiga maalintaas geerida kula muwaayacootay, ee rag badani meeshaa ku shahiideen, ee gaaladii Ilaahay nasriga ka siiyey, ee madadkii gurmadka malaa'igta la siiyey. Raggaasi marka saxaabada kale waa ka fadli badnaayeen. Waana dagaalkii ugu horreeyey muslimiinta iyo gaaladu ay fooda isdareen, Ilaahayna muslimiinta uu guusha siiyey wey. Kufaaru Qurayshna meeshaasi birta lagaga aslay oo lagu jebiyey wey. Abujahal meesha lagu dilo, ceelka lagu riday wey. Marka raggaasi fadli gaaray lahaayeen. Walidaalika qof kasta ahlu Badar ah waa la ixtiraam, nabigu waa karaamayn jiray, saxaabadu waa karaamayn jireen. Waa dad waxay aad iyo aad fadli gaaray lahaayeen. Marka wuxuu yidhi ninkan waa Badri buu yidhi, ninkan moodaysaan ma aha, ninku waa raggii Badar ka qayb galay wey. Rawaahu Saciid ibn Mansuur baa xadiiska wariyey, wa asluhu fi lbukhaari, xadiiska asalkiisuna Bukhaari buu ku jiray. Xadiisku waa saxiix, xadiisku waa saxiix wey. Marka sidaas wey. Marka hadda maxaan haynaa? Waxaan haynaa afar, waxaan haynaa shan, waxaan haynaa lix, intaba waa haynaa inuu hayno. Sidoo kale maaragtay toddoba xataa waa la hayaa. Xadiis uu warinayo maaragtay Saciid bin Mansuur min dariiqi Alxakam bin Cutbata, wuxuu leeyahay Cutayba annahu qaala: kaanuu yukabiruuna calaa ahli Badrin khamsan wa sittan wa sabca. Reer Badar waxay ku takbiirsan jireen janaasadooda afar, shan, lix, toddoba. Marka takbiirtay u badin jireen, takbiirtay u badin jireenoo fadligaas wey. Albani wuxuu leeyahay fi kitaab aljanais, kitaab buu ka qoray leeyahay axkaam aljanais, wuxuu leeyahay lixda iyo toddobada aasaar waxaa ku sugan buu leeyahay mawquufa, aasaar saxaabada ku eg ayaa ku sugan, ku soo aroortay buu leeyahay. Laakiin waxay leedahay buu yidhi aahaartaasi xukmu lmarfuuc, axaadiista marfuuc xukunkeeday leedahay. Maxaa yeelay buu yidhi saxaabada ayaa sameeyey buu yidhi arrintaas iyada calaa mashhadin min asaxaaba, waxay ku sameeyeen saxaabadii waaweyneed meelay joogtay arrintaa ku sameeyeen buu yidhi. Wax ku ictiraaday oo ku diidayna ma jiro. Sidaa awgeed wuxuu leeyahay saxaabaday ka sugan tahay in shan iyo lix iyo toddobaba la kibaarsaday janaasada, saxaabadii kalena waa joogto, kuma ankirin. Waxayna leeyihiin marka arrintaasi waxay qaadanaysaa bal xukmu lmarfuuc, xukmu marfuuc bay qaadanaysaa buu leeyahay. Nacam. Marka axaadiistaas iyadana marka tanina waxa weeye, laakiin sida raajixa ah oo caamka nebigu afar buu takbiirsan jiray, oo dadka ahlu Baderka ahi waa tageen, soo maaha? Waa tageen, ha nacam. Idan dadka maanta jooga ummadda muslimiinta ahi ayagu waa siman yihiin, Ilaahay baa maaragtay dee garanaya daahirkooda, laakiin fadiilo waa kala fadli badan yihiin, sax, inagoo daahir muuqaalkeena, laakiin afartii nabiga ka sugnaatay ayaa lagu takbiirsadaa, sidaasayna maaragtay muxuu ahaa sugnaatay wey. Ayib, wuxuu leeyahay waataan maaragtay hadda xadiis kale wuxuu leeyahay Cali wuxuu ahaa, buu leeyahay Cabdulkhayr, wuxuu leeyahay Cali wuxuu ahaa ahlu Badar lix buu markay dhintaan qof ahlu Badar ah lix buu ku takbiirsan jiray, lix takbiirood buu ku tukan jiray. Asxaabta asxaabu rasuulillahna shan, dadka kalena afar. U fiirsada hadda marka meeshaas wuxuu leeyahay qofka ahlu Badara markuu dhinto, saxaabadii Badar ka qayb gashay lix takbiirood buu janaasada ku takbiirsan jiray, saxaabada rasuulka ee aan iyaga ahaynna shan takbiirood, ummadda kaleeto oo saxaabada ka soo hortayna afar. Marka waxaad arkaysaa darajaadba maarata lagu. Xadiiska waxaa soo saaray Daxaawi, Daaraqudni, Bayhaqi, sanadkiisuna waa saxiix, rijaashiisuna waa hiqaad wey, hiqaad wey. Ayib, sidoo kale xadiis uu warinayo Abi Muusa can Muusa bin Cabdillahi bin Yaziid wuxuu leeyahay ana Caliyan kabara calaa Abi Qataada, Abi Qataada saxaabiga jaliilka ahaa, sabcan, toddoba ayuu ku takbiirsaday, wa kaana badriyan, wuxuuna ahaa reer Beder ayuu ahaa. Sanadkaas xadiiska waxaa soo saaray Daxaawi, Bayhaqi bisanadi saxiix calaa shardi Muslim. Idan waa sugan tahay marka saxaabada inay ka sugan tahay wax ka badan afar inay ku takbiirsan jireen, laakiin xagga fadliga iyo darajada ayay ugu dari jireen reer Beder wixii ah saxaabada kale iyo ummadda kale, sidaas ayay ku kala. Laakiin inagu maanta waqtigeenna kan afartaas ayaynu maaragtay ayaynu nebigu ku tukan jiray, ayaynu ku tukanay. Ilaa maanta saxaabana ma joogto, reer Bederna ma joogo, ummaddii muslimiinta ahaa oo iimaanka iyo khayrka ku raacday ayaa joogta. Marka afartaasaa lagu tukanaya. وعن جابر waxaa laga wariyey رضي الله عنه، جابر بن عبد الله البجلي قال wuxuu yidhi: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa يكبر kii ku takbiirta calaa janaa'izinaa janaasooyinka yaga arbacan, afar buu ku takbiirsan jiray. Wayaqra'u bifaatixati alkitaab, faatixatu lkitaab buu akhrin jiray.
Waa midda koowaad wey. Fi takbiirati aluulaa, takbiirta hore wuxuu akhrin jiray faatixatu lkitaab. Rawaahu Shaaficiyi baa weriyey biisnaadin daciif, laakiin sanad daciif uu ku wariyey, laakiin macnuhu waa saxiix. Oo axaadiis waa inoo iman doontaa axaadiis saxiixa ah in faatixada nebigu ku akhriyey, afarna uu takbiirin jiray. Sababta loo daciifiyena waxa weeye xadiiska waxaa ku jira nin la yidhaahdo Ibraahim, sanadka waxaa ku jira sanadka xadiiska Ibraahim binu Abi Yaxya Alaslami, waana matruuk. Ninkaasina sheekhu Shaafici buu ahaayo, Shaafici baa wax badan kaa warin jirayo, waana nin matruuk oo daciifa wey, waa nin matruuga oo daciifa wey. Laakiin xadiisku macnahaan waa saxiix, oo muslimiintu hadda waxay ku camal falaysaa afar in maaragtay muxuu ahaa lagu tukado. Wuxuu leeyahay Ibnu Cabdilbar oo culimmada Maalikiyada ka mid ah fuqahadeeda, wuxuu leeyahay ijmaacu wuxuu ku guntamay janaasada afar in lagu takbiirsanayo. Fuqahaduna sidaasay ku ijmaaceen, iyo ahlu fatwa iyo meel walba jihooyinka oo dhan sidaas ayay ku ijmaaceen. Sidaasaana axaadiis saxiixa ku timi in afar jeer lagu takbiirsanayo meydka janaasadiisa. وعن طلحة بن عبد الله بن عوف waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Ilaahay raalliga ka noqdee, qaala wuxuu yidhi: sallaytu waxaan ku tukaday khalfa Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas gadaashiisaan ku tukaday, calaa janaasatin, meyd baan ku tukaday. Faqara'a faatixati alkitaab, wuxuu akhriyey faatixada ayuu akhriyey. Faqaala wuxuu yidhi: litaclamuu, inaad ogaataan, annahaa sunnatun, inay sunno tahay. Rawahu Albukhaari. Waxaa ka muuqata markaa inuu maxay la jahray faatixadii, macnaha inuu dadka baro. Saxaabada samayn jireen salaadaha sunnayaasha qaarkood sida janaasadoo kale iyo mar bay kor u qaadi jireen waxay akhrinayaan si ay dadku u maqlaan salliga nebiga, faatixada, ducada, si dadku u maqlaan oo u bartaan litacliim. Marka faatixadu kor u qaaday, markaas wuxuu yidhi: waxaan rabaa inaad ogaataan inay sunno tahay. Rawahu Bukhaari baa wariye xadiiska, Bukhaari baa wariye xadiisku saxiix wey. Idan in faatixada lagu akhrinayo midda koowaad iyaduna waxa weeye way sugan tahay oo maaragtay arrin sugan wey, sidaas wey. Ayib, waana taan soo sheegnay oo janaasada sideedaba axaadiis badan baa ay ku soo aroortay maarata caddaynaysa. Waxaa ka mid ah xadiis Bukhaari iyo Muslim uu soo saaray can Ibni Cabbaas wa Jaabir wa Abi Hurayra wa gayrihim. Xadiis uu soo saaray Bukhaari iyo Muslim waxaa warinaya axaadiistaas iyaga Ibnu Cabbaas, Jaabir, Abi Hurayra iyo keyrkood. Waxay leeyihin nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa janaasada mid takbiirsada afar buu takbiirsan jiray, afar buu takbiirsan jiray. Cumarna dadka wuxuu ku jamciyey oo isugu keenay in afar takbiirood janaasada la takbiirsado, sidaas oo kale. Wuxuu leeyahay marka Alxanafi, wuxuu leeyahay asxaabadu waxay ku ijmaaceen buu leeyahay guriga Ibn Mascuud iyagoo jooga afar takbiirood janaasadu inay tahay. Axaadiis saxiixana ay muxuu ahaa ay saa ku soo aroortay. Wixii intaa ka soo haray uu leeyahay waa shaad ama maaragtay waa athar saxaabi, laakiin inta ansaxday axaadiista ah sidaas wey. Afartaas ayaa marka la takbiirsanayaa. Saan sheegnay, midda hore faatixada la akhrinaya, suurat alfaatixa. Midda labaad nabigaa lagu salinaya. Midda saddexaad meydkaa loo ducaynaya. Ducadu waa inoo imaan doontaa meydka loogu ducaynayo. Midda u dambaysana waa la takbiirsanaya. Afartaas wey, afartaas iyada ah weeye. Marka sidaas waa salaad fudud oo aad iyo aad u fudud runtiina maaragtay Ilaahay subxaana wa tacala loo baahan yahay qof walba inuu barto. Intaa ayaan ku joojinayna. Hada wallahu aclam, sala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi.